Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa xarunta madaxtooyada ee Baydhabo ku qaabilay wafdi ka socday safaaradda Mareykanka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Cabdifataax Xasan Durdur.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ku qaabilay wafdi ka socday safaaradda Mareykanka oo maanta gaaray magaalada Baydhabo. Madaxweynaha iyo wafdiga oo kulan saacado badan qaatay ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda dalka uu marayo, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed, oo ay ugu horeeyaan amniga, abaaraha, siyaasadda iyo horumarinta adeegyada dowladda iyo sida loo gaarsiin lahaa dadka reer miyiga ah. Kulanka markuu soo idlaaday, wasiirka wasaaradda gargaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa warbaahinta ugu waramay.
Waxaan xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed kusoo dhoweynay wafdi ka socday safaaradda Maraykanka. Kula hordhaca la yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Axmed Lafta Gareen. Waxaa la iska wareystay xaaladda dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo xaaladaha ka jira dhinaca amniga, dhinaca samafalka iyo dhinaca horumarinta. Wafdigu waxay ka koobnaayeen safaaradda Maraykanka qaybaheeda difaaca, qaybta siyaasadda, qaybta horumarinta iyo arrimaha gargaarka. Kulankii madaxweynaha la galay hadda uu soo gabagaboobay, si guula kusoo gabagaboobay. Waxaana hadda bilaabanaa kulamo gaar gaar ah oo la yeelanaa wasaaradaha.